Adoon kama suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa aba loogu mahadnaqaa mar kale. Mudane Cidinow, mudane Cidinow, Cidinow, mar kale, mar kale maayir noo ahaw. Adoon kama suginba mudna lagu soo hirtaa, meeqan kuu leeyahaa.
Maanta beelweynta Magaadle waa reer weyn oo magac weyn. Anigoo afkoodii ku hadlaya, caaqilkii gobolka Saaxilna ah, Caaqil Sacdiis Cali oo beesha Magaalada masilaya, waxaan u sheegayaa inay maanta beeshu diyaar u tahay inay codka siiso Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayarka gobolka.
Xafladda tan maanta aynu isugu nimi waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Xafladda tan waxaa loo qabtay maayirka degmada Berbera, Maayir Cabdishakuur Cidin, waxaana u qabtay beesha Magaadle ee deggan gobolka Saaxil. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu maamuusayo musharaxnimadana, laguna taageerayo, looguna ducaynayo maayirka degmada Berbera, Maayir Cabdishakuur Cidin. Run ahaantii maayirku, anigu horta waxaan ahay boqorka beesha, deegaankaygu waxa weeye xagga iyo Sanaag, laakiin beesha waxay degtaa saddex gobol: gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Saddexdaba anaa dee u boqora. Run ahaantii waxaana halkaa u soo maray xafladda inaan ka qayb galo markii la ii sheegay. Run ahaantii maayirka, Maayir Cabdishakuur, waa maayirka maayirada Somaliland ka tilmaaman xagga waxqabadka. Ishuna iyadaa macallin ee meeshii Berbera tirib hore dee dhowr jeero hore aan maray, dee waddooyinka iyo laamiyada iyo sida dee ma garanaysaa aada moodaysaa inaad soo gashay Yurub. Run ahaantii wuu mudan yahay in la taageero, wuu mudan yahay in loo duceeyo, wuu mudan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba si horumarkaasi idinku sii socdo in la taageero, hiil iyo hoona laysla garab istaago. Run ahaantii aad buu mudan yahay, annaguna waa idinku taageersannahay, waan idinku soo dhaweynayna.
Beel facyar maaha, waa waalidiintii, waa Sheekh Isxaaq Seydiyaalkii. Horta aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maydaanan doofeyn haddaad tidhaahdeen Cabdishakuur baanu siinaynaa codka, annaguna waa idinka guddoonnay.
Meesha Magaado dee waa xadaaradii laga soo asaasmay. Boqorka in badan baan wada shaqaynay markaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay. Waa nin ilbaxa xadaarad leh, horumarka not only magaalada ka aatay ee guud ahaan qaran ka shaqeeya. Maantana dee aragtida uu qaatay inuu labadii xildhibaan oo runtii maayirkii aynu odhan lahayn maayirkii waxqabadka ugu qiimaha badnaa ee ishiin macdinka tahay markhaatihiin ee aynu qirayno haddii aa u garateen, oo weliba sanadkan maanta ah injineer aada u qiimo badan oo baarlamaanka ah oo ku suntan halgankii iyo waxqabadba uu ku lamaan yahay, annana waa idlan qaadanay. Salaadiinta meesha ka soo jeeday iyo akhyaarta waa arkaysaan. Waxaan leenahay tacabka Ilaahay ma khasaariyo, insha Allahu tacaala. Xafladda ku xigtana tii aynu u samaynayna mataqaana dabaaldegooda aynu waxaynu higsanayaan inaynu gaadhaan aynu goobjoog ahaan doonaa. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu halkan isku soo taagnay anagoo ah beesha Magaadle ee ku dhaqan gobolka Saaxil, oon aan la arag oo aan la aqoon oo aan de madaxda magaaladu aanay aad noo aqoonin. Haddana maasha Allah, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo na soo shafray oo na soo boqray oo noo yimi, aanu guddoonnay inaanu cod iyo maal iyo muruq iyo xoogba isku raacino. Aan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad baanu ayayo codka kuu siinaynaa, isagoo un siin mayno, waad nagu leedahay. Aad iyo aad baanaan u soo dhawaynayaa. Yar iyo weyn, dad is ogol, dad isku jabsan, dad israaca, dad meel mowqifkoodu wada maro ayaanu nahay.
Codkayaga sida aanu idinku hanaynay ayaad nooga diyaar yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nagu sumo 31-ka May.
Aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa, ku faraxsanahay dhammaan labadeeda musharax baa ku faraxsannahay sidaanu ugu faraxsan tihiin beesha Magaadle oo runtii taariikh weyn magaaladan ku leh, dadka reer Somaliland oo dhanna taariikh ku leh. Maanta dad la baranayo, reer la baranayo intoona aan ahayn, dad sharaf leh oo karaamo leh oo dadka dhaqa ah. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idinku faraxsanahay. Qodobka koowaad, Soomaalida waxay tahdaa geed waa madal, inta hoos fadhidaana waa marag.
Ilaahay isugu keentay halkan ah ku guulaysta in sha Allah fi lmustaqbal ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Codna siin maysaane, waxaad noo dhiibaysaan mustaqbalkiini 5 sannadood, 5 sannadood oo soo socda oo dhalinyarada iyo waayeelka iyo hablahaasi ay mustaqbal Berbere ku leeyihiin oo ay ka rabaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin baa noo dhiibaysaane. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay nagu asturo.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad codkana siisaan, annaguna wixii dad iyo dan iyo dal iyo isku xidhnaana inaad noola mid noqotaan dadka kale ee reer Berbera ee aanan idinka duwanaanin, oo sidaa ay reer Berbera codka noo siinayaan u noola mid tihiin oo aanu idinka soo dhaweysano weliba annagoo waalidiin idinka dhigayna. Aad baan idinku mahadnaqaynaa waana.